Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa ninkii Prabhas ay fuusta loo soo riixooyaa, saaxiibayaal. Hinduuga fuusta weyn ayay soo riixayaan oo barmiilkeeda aan indhaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Ninkan odaga waxaa lagu haystaa horta kow Imaanfi Ismaaciil oo filimka Fauji atirisho koowaad ka ah, ilaa ay hadda Prabhas ma uusan ka hadlin. Buuq walba oo filimka Fauji ka dhaco, Prabhas shibano waayo. Horta waa lagu yaqaanaa Prabhas inuu iska aamuso, wax allaala wixii dhacay bannaanku ka taagan yahay, adiyaa lagu soo gaarin ayuu taagan yahay. Laakiin hadda qolyaha Hinduuga fuusta weyn ay soo reexeen, saaxiibayaal. Waxayna taagan yihiin Prabhas hooyadiis waa Muslim, waana hooyo Bakistaani ah ayay leeyihin. Hooyadiis waa Muslim, waana hooyo Bakistaani ah, waa noo gambanaay ayay taagan yihiin ninka lagu magacaabayo Prabhas. Maxaa yeele dheh, waxay leeyihiin carqaladaha ka jiray weerarkii ee Pahalgam ka dhacay Prabhas ma uusan ka hadlin ay dheheen. Sidoo kale Imaanfi Ismaaciil oo gabar Bakistaani ah in filimkiisa lagu soo daro waa in filimkiisa laga bixiyo waa uu diiday, macnaha ma uusan ka hadlin waxyaabahaas oo dhacay. Iyo macbadyada Hinduuga ee leeyihin ee dhagaxda iyo asnaamta ee u yaalaana maba imaadaba, xafladaha Hinduugana maba kasoo qayb kale ayay dheheen. Prabhas horta fuustadaas weyn ee adigu 200 oo baalkii barmiil ah aa lagu soo riixa, saaxiibayaal. Kulley wuxuu ka dhihi lahay ayaa la iska rabaa, laakiin Prabhas sida guud markii loo fiiriyo waa nin afgaaban kow, dhaadhaciisa ma badna oo macnaha ma hadal badna social media sida atoorayaasha kale. Ranveer Singh waalanoo meel walba iska dhex joogo kale ma aha sida atoorayaasha kale. Laakiin Prabhas asagoo filimkan iyo dhiib waa sameynaa kale afgaabnimadaasaa. Marka qolyaha oo soo saarayaasha waxay ku jecel yihiin afgaabnimadaas waay. Ma hadlo, buuq iyo qaylo kuma dhex jiro, sagaashanka dadka laga laalaado oo kale iyo ma aha, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, waa nin macnaha ka duwan dadkan, saaxiibayaal. Kulley marka hadda fuustadaas aa loo soo riixa. Waxaa layidhi hooyadiis waa Muslim, hooyadiisna waa islaan Hinduu ah, aabihiisna waa Hinduu, isagana waa Hinduu. Waxaana leeyahay hooyadiis waa Muslim, muxuu uga hadli layahaaba? Macnaha ninka hala soo qabtayba taagan yihiinba. Kulley marka adiga maxaa kula gudboon, maadaama taageero Prabhas aad tahay? Fuustadan laysku soo riixayo dhinacaaga baa ka riixee mase waxawaa waa ku eedeynay, macnaha reer Hinduu waa ku eedeynay? Kulley marka kulley fikradaada waa muhiim ee nala soo wadaag. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo filimka lagu magacaabayo Akhanda 2, saaxiibayaal. Filimkaas horto tiimka filimka waxay sameeyeen, saaxiibayaal, 25 daqiiqo oo aan indhaha laga qaadi karin oo action packed ah, oo waxaa ku jira filimkan oo actionadiisa weliba ficilo halis ah oo dagaal ah uu yahay, saaxiibayaal, oo weliba dagaal halis ah oo meelo baraf ah laisku dagaalaya ayaa jiro. Waxay leeyihiin qolyaha Netflixka marka dagaalkaas 25-ka daqiiqo soconayo hala yareeya ayay leeyihiin. Annaga uma adkeysan karo, looma adkeysan kara ayay dheheen. 25 daqiiqo dagaal soconayo wax la aqbali karo ma ahane, hala gaabiyo ayay leeyihiin, ama dagaalka hala kala jaro, qeybo kale ha laga soo geliyo. Marka Netflix oo filimka OTT-ga lasoo gelinayo ayaaba waxayba taagan tahaba hala kala gooyo filimkan ayay taagan tahay, saaxiibayaal, oo waxay leedahay looma adkeysan karo 25 daqiiqo oo dagaal action ah, ma loo adkeysan karay, hala kala jaro. Marka Netflix oo OTT aa diidan muuqaalka noocaasa, maxaa u malaynaya tiyaatarka markii la saaro? Marka 5 daqiiq, 25 daqiiqa kamila annaga xataa caadiga ka Soomaali ahaan ma daawo karno. 25 daqiiq waa filim kale barkiis, boqolkiiba adiga saddex meelood markii filim loo dhigo dhig ka mid ah waa 25 daqiiqo. Marka kulli marka waxaa Boyapati Srinu waa lagu yaqaanaa dagaalada waalida ah. Maxaa yeele haddii aad xasuusataan filimkan, haddii aad xasuusataan Sikandar, Ram Pothineni labada door uu ku matalaya waad aragteen, 18 daqiiqo dagaal soconaya ayaa ku jira, saaxiibayaal, oo weliba xataa filimka sababaha oo u burburay ay kamid tahay. Maxaa yeele Sikandar sababaha u burburay wax ay ahayd sheekadaba maba lahanba, asaga dhan waxa waaye dagaal socdo maanta dhan, waa la isbaangadeeyaa, qoortaa la iska jaraa, wax lee la qarxaa lee bis, sheeko history oo bella ma laha, action socdo waay. Marka Boyapati Srinu marka waxaa laleeyahay baasha naga kala yaray, dagaaladan waalida ah noo soo gaabiye, sheeko fiican ku dhis ayaa laleeyahay filimka, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan 25-kaas daqiiqo Netflix inay ka cawday, codsi ay ka gudbisay si loo gaabiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Salman Khan filimkiisii lagu magacaabayo Battle of Galwan jadwalka ugu dambeeya ayaa la amba qaadi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waana jadwalkii labaad. Jadwalkii labaad waa yahay, jadwalka ugu dambeeyana waa ase dhanba laba jadwal leh waa filimka. Sidaa darteed waxaa laleeyahay setka Mumbai markii la imaado waardiyaal aada u fara badan, ilaa iyo 20 ilaa 18 qof ilaa iyo 20 qof oo waardiyaal ayaa meesha joogaya, oo ay kamid yihiin.
Waardiyayaashiisa khaaska ah oo weliba sida caadiga ah u tababaran, sida caadiga aan u tababar oo sida caadiga u tababaran oo weliba commandoska ah oo dowladda ee soo siisay. Sidoo kale xoogweynaha xataa oo jimarka sheeraa la dhaha ayaa umaleyna waa uu la socdaa sidkaas. Waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, qof allaala qofkii imaada castiga iyo crewga iyo jilaayaasha, taleefon walba ee wataan halkaas xafiiska distributionka ayaa la iska dhigi doonaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka taleefonba goobta lalama soo geli karo, xafiiska laga soo gelayo shaqada ayaa dhammaanba lagu wada riri doonaa si ammaanka Salman Khan loo sugo, saaxiibayaal, sida hadda qorshaha uu yahay. Maxaa yeele dheh, Salman Khan fariimo waxaa soo gaaraya kala duwan oo aada u daran, saaxiibayaal, oo la leeyahay qarax ayaan kuugu soo dhiibi doonaa jilaayaashaada mid ka mid ah. Fariimo noocaas ah ayaa soo gaara. Marka Salman Khan shaqadiisan inuu wato waa uu rabaa, ninkaas Lawrence Bishnoi lagu magacaabayo oo deerada caabudayan inuu iska qabto waa uu rabaa. Marka dagaal laba geesood ah ayaa ku furan. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay jilaayaasha dhanba ninkii taleefonkiisa kasoo tegi kara xaafadiisa uga soo tegi karo, iyo ninkii la imaadana xafiiska oo wuxuu uga soo tegi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibyaan, receptionka oo shaqada markii lasoo gelayo laga soo geli doono. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a markii ugu horreysay ayaa waxaa wada shaqeyn doona Kichcha Sudeep iyo muusigiistaha caanka ah Thaman ayaa wada shaqeyn doona, saaxiibayaal. Waxaana isku keeni doono ninka lagu magacaabayo Santosh oo director weyn ah oo kasoo jeeda dhankaas iyo Karnataka. Ninka lagu magacaabo filmada Karnataka inta badan, saaxiibayaal, laguma arko muusigiistayaasha caankaa sida Anirudh, Thaman iyo Sri Prasad, intaba laguma arka, saaxiibayaal. Waxay leeyihiin muusigiistayaal u qaasa sida Aganesh Lagnood ninka lagu magacaabayo, Ravi Basrur iyo rag kaloo fara badan ayay leeyihiin, saaxiibayaal, dhanka ismaamulka Karnataka. Laakiin hadda waxaa laleeyahay markii ugu horreysay ayaa waxaa wada shaqeyn doono ninka lagu magacaabayo Kichcha Sudeep iyo ninka odaga directorka dhanka muusigada looga haray lagu magacaabayo Thaman. Sidoo kale filimkana duubistiisa waxay bilaaban doontaa Kichcha Sudeep filimkiisa 43, 44aad waa, saaxiibayaal. Waxaana la bilaabi doonaa duubistiisa filimka lagu magacaabayo Damaag ee hadda gabagaba, Damaag oo hadda ee gabagabada ah, saaxiibayaal. Markii lasoo gabagabeeyo December wixii ka dambeeyo, at least December dhammaadkeeda iyo January bilowgeeda inta udhexeyso ayaa la duubi doonaa, ayaa la bilaabi doonaa duubista. Waana markii ugu horreysay directorkan iyo ninka lagu magacaabo Kichcha Sudeep ay wada shaqeeyaan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh oo marna moodeliista ah, marna shactara ah, marna action socdo ah, marna wuxuu raba kaa yaabinayo. Hadda filimkiisii oo xayeysiinta, xayeysiin ahaan filimka loo sameeyey Kings ayuu wuxuu xayeysiin u sameynaya filimkan, saaxiibayaal, 40 iyo 24 saac ka hor. Sidaa darteed waxaa waraa loo hoosgeliyey. Marka isagoo xayeysiin suubinayo ayaa waxaa loo hoosgeliyey xaaskaaga ama marwadaada filimka ay suubinaysa AA 22 xog birrif ah naga sii ayaa layidhi. Ninkan odagaa horta waa uu isqabtay, waana markii ugu horreysay Ranveer Singh oo si saxan uga hadlo. Wuxuu dhahay shuruucda iyo sharciga fanka u yaallo in lagu xadgudbo ma fiicnaa. Filimkaas AA 22 director Atlee ayaa wax ka weydiinaysiinuu yidhi, iyo shirkadda Sun Pictures oo filimka soo saara ka eh. Xataa wuxuu yidhi xaaskayga xataa tilmaam idinma sii kartuu yidhi, maxaa yeela dheh lacag ayay ku qaadatay. Sidoo kale waxay dhahday filimkaana in ay ka hadasho waa ka mamnuuc. Laakiin wuxuu yidhi waxaan wax inka sii karaa filimkaas AA 22 inuu yahay filim Hindi ah, magaca Hindiya filim sheegto, filimka ugu layaabka badan ama filimka wax walba oo maskaxdaada kusoo dhaco ay ku jirayaan inuu yahay ayaa idiin sheegi karaa ayuu yidhi. Filimka filimada inuu yahay ayaa idiin tilmaami karaa oo filim walba oo Hindiya ay suubisay uu ka weyn yahay. Waxaas waxaan u maleynayaa sheeko mala awaal ah, waa kulley xaaskiisa ku jirta, sidaas ayuu u faaninaa maahane. Ma filim Baahubali ka fiican iyo filim KGF chapter 2 ka fiican miyaa jira macnaha? Directorkan directorkii aan naqaano waayo oo filimkii Jawan sameeyey. Filimkii Jawanna waad ogtihiin, sheeko meesha ma oolin, actionkiisa iyo muusigada bisa heer sare ahay. Marka waa ninkan odagaa macnaa waa naga gada adiga, waa kaa qabanay, ka caadiyan kaaga qabana adiga. Kolley waan ka war sugaynaa annagu, ka hor dhicmeyna. Laakiin wuxuu yidhi waxaad maqli doontiin, waxaad la yaabi doontiin uu yidhi waxa Atlee oo suubiyo adinkaa idhihiina ku arki doono yidhi. Haddeertaan wuxuu yidhi xayeysiin iyo film aan mushakal ahaan oo idiin siiyo yidhi ninka odaga ahay Atlee. Filimka Jenkins waad aragteen, xayeysiin raashin la xayeysiina iyo action heer sare ayuu ahay. Laakiin wuxuu yidhi AA 22 waa uu ka duwan, waa action packed oo dhammaystiran oo aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, ayuu yidhi. Sidaa darteed wuxuu dhahay keliya nuxurka filimka ka warsuga, ha ka hor dhicinina.
Intaasoo saaxiibkaan noogu soo okeeyey, annagana intaas ayaa uga bixinaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Nani filimkiisii Blue Romeo, filimka lagu magacaabayo oo Sujeed uu directorka uu ka yahay, Prithviraj Sukumaranna uu qaybta negativeka ama villainka qaadan doona ama xumaanta, ayaa hadda waxaa lasoo gudbiyey in gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde lagu soo daray. Saaxiibayaal, gabadha Pooja Hegde waxay raadinaysaa filim ay kusoo laabato, maadaama filimkeedii ugu dambeeyey Retro oo tiyaatarada flop oo ka noqdo, weliba burbur saa'id ah ayaa qabsaday. Sidoo kale isla ninkaa lagu magacaabay Nani asagana nasiib darro ayaa haysata. Maxaa dhacay? Filimkiisii The Paradise lagu magacaabay, Srikanth Odela directorka uu ka yahay, shaqo joojin ayaa lagu sameeyey, muddo 3 bilood ah ayaa dib loo dhigay, saaxiibayaal. Sababtaasna waxaa gudbistay ninka lagu magacaabo Srikanth Odela, oo markii horeba wuxuu dhahay: "Anigu shaqadan si fudud ayaa lagu geliyey oo in aan duubo filimka ma aanan rabin, laakiin deg deg ayaan ku galay. Sidaa darteed 3 bilood oo wuxuu leeyahay oo qoraalka qaybta ugu dambeyso aan dib ugu laabto ayaan u baahanahay, fursad ah in duubista filimka dib loo dhigo." Nani marka 3 bilood chance ma ahaana waay, suurtagal ma aha. Nani wuxuu bisha Nofembar duubistiisa uu bilaabi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinadu ay sheegayaan, filimka Blue Romeo lagu magacaabo oo Sujeed uu directorka uu ka yahay. Pooja Hegde hadda waxaa laleeyahay wadahadallo ayaa u socda, waxay u badan tahay in ay qaybta hogaanka dumarka ay qaadan doonto. Marka Nani waxaa laleeyahay The Paradise waxaaba laga yaabaa inuu kasoo hormaro filimkan Sujiid uu directorka uu ka yahay. Sujiid wax shaqaa ma hayo, Naanina wax shaqaa ma hayo, laakiin filimka The Paradise ayaa sheekadiisa qaybta ugu dambeyso qoraalkeeda dib loogu laabta. Marka Pooja Hegde hadda wadahadlo lala furay iyo ninka lagu magacaabayo Nani oo qorsheynaya filimka Novemberta nagu soo aadanba in duubas lagu bilaabo ayaa wada kulmi doona, saaxiibayaal. Haddii la dhaho waa lagu bilaabana, hala yaaba, Nani wax shaqaa hadda ma hayo, filimkiisa The Paradise duubistiisa ayaa dib u dhacday. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ugu dambeyn Prabhas iyo Sukumar iyo Dil Raju wada shaqeyntooda waxaa lagu dhawaaqi doonaa ayaa layidhi goordhow 23da bisha Oktoobar markii la gaaro, markii ay tahay dhalashada Prabhas ee bishan. Adigu waxaaba ka xigtaa umaleyna 20 waayo maashay maantay, 2 maalmood bisaa ka dhiman, saaxiibayaal. 23da bishan Oktoobar markii la gaaro si official ah ayaa waxaa loogu dhawaaqi doonaa ayaa layidhi filimka Prabhas oo hogaamiyaha uu ka yahay, Sukumarna uu directorka uu ka yahay, Dil Rajuna uu soo saaraha ka noqonay ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Inkastoo line upka Prabhas jaam tiq ah uu yahay oo weliba xaddhaaf ah, haddana Sukumar ayaa lagu dhawaaqi doonaa iyo Dil Raju wada shaqeyntooda, Prabhasna oo filimkan xidig uu ka yahay. Kolley xilliga filimkan duubistiisa la bilaabayo lama yaqaano. Haddii lagu dhawaaqo inay wada sameeyaan, xilliga duubistiisa la bilaabayo lama yaqaano, maxaa yeelana line upka waa sidaan. Hadda Fauji waa la joojiyey shaqadiisa, Raja Saab socoto. Novemberta nagu soo aadan Spirit la bilaabaa. Wuxuu haystaa Kalki 2, Salaar 2 ayuu haystaa. Waxaa laga yaabaa Kalki 2 iyo Salaar 2 inuu dib iskaga dhigo, laakiin mixnada kaloo taagan waxaa waaye, saaxiibayaal, filimka Spirit oo bisha November la bilaabayo. Haddii Fauji 60% uu duuban yahay, Spiritna la bilaabayo November, labadaas filmaaba mixnad iskugu filanba oo ah Sandeep Reddy Vanga oo ah atooraha uu qabtaa film kale ma duubi karo. Haddana 6 bilood ayaaba si toosa u duuba ayaa layidhi. Sidoo kale filimka Faujina 60% ayuu duuban yahay. Filimkan Sukumar marka goormee la bilaabaa? Haddii Spirit oo kasoo dhammaado, Salaar 2 oo Prashanth Neel directorka ka yahay iyo Kalki 2 oo Nag Ashwin oo directorka uu ka yahay ayaa meel ku sugaya. Prashanth Varmana meel ayuu ku sugi doonaa. Hanu Raghuvanshi oo Hombale Films usoo saaraysa filimna meel ayuu ku sugi doonaa. Marka Dil Raju iyo Sukumar iyo Prabhas goormee wada shaqeyn doonaan waaye? Kulley mustaqbalka dhow way noqon doontaa, laakiin bal horta dhalashadiisa ayaan ka warsugaynaa. 2 maalin kadib filimada lagu dhawaaqayo line upka sida loo toosinayo ayaan ka warsugi doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.